Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta leh, aad baan idin salaamaya. Kulankan aynu halkan aynu ku qabanayno maanta wuxuu daaran yahay oo aan kaga hadlaya, jecel inaan kaga hadlo xaaladaha ka jira khaasatan gobolka aan matelayo ee la yidhahdo Daadmadheedh, oo halkii aan maaragtay gobolkii laga soo doortay, bal xaaladihiisa maamul xukuumadeed sidoo ay uga shaqeeyaan, wixii ka dhiman iyo wixii maalinkaa maanta ee ka jiraba in maaragtay aan ayaan jecelahay inaan halkan maanta ka sii daayo. Ilaahay mahadi wey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta gobolku raxmaadka Ilaahay wuu ku shubay maka, oo waa waxa ugu horeeya maalinkaa maanta aynu ku mahad celinayno. Allaha inoogu deeqay baa ku mahadleh, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan halkan ka sheegaya kolley gobolku, sidaa ka waraysaan, gobolkan Daadmadheedh waa gobol aad u baaxad weyn, ballaaran, ee gobollada ugu waaweyn dalka Somaliland. Yani waa gobolka labaad buu noqon karaya xagga baaxadda, oo dee Sanaagun baa ka weyn sidaa ka waraysan xagga baaxadda dhulka. Afar degmo ayuu de ka kooban yahay iyo tuulooyin fara badan oo 80 ku dhow. Haddaba waxaa jirta, bacdamaa uu gobolka sidaa u ballaaran uu yahay, haddana waxaad arkaysaa yani haddana amase jira xagga xukuumad ahaan adeegyadii ay fulin jirtay xukuumadda ee laga doonay ama looga baahnaa aad iyo aad bay meelo fara badan ay uga liitaan. Khaasatan masalan markaan misaal usoo qaadan, dee wasaaradaha dalkeennan ka aasaasan ilaa xukuumadihii fara dhowrka ahaa ee soo bebedelayba ee ay tanuba ugu dambayso xukuumaddan imika jirta, dee 20 waa ka badan yihiin baan filayaa wasaaraduhu. Haddaba maxaa jira? Gobolkan aan ka sheekaynayo ee baaxaddaale ee gobolka weyn ee caanka, wasaaradaha xaruma ku lihi shan wasaarood weeye ama kama badnaba. Inta kale ee wasaaradaah ee magacaabani mid qura oo xafiis ku leh shantaa ama lixdaa mooyaane, oo noqon karaya, for example, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha. Intaa iyo xafiis u kiraysan ee cashuuraha berriga oo dee maaliyaddii metelaysa ayaa horta xafiisyo jira oo xukuumaddu ay ka aasaastay ka jira. Inta kale waxa weeye waa wasaarado magacaaban oo khaliya oo hal isu duwo oo keliya uu jiro. Haddaad imaka istidhaahdo booqo wasaarad hebla oo isuduwaheedii ama warayso ama xaaladda gobolka ama hawsha uu dalka u hayo ka xaal warayso, xafiis u furan iyo miis iyo kursi iyo warqad midna ma haysto. Maqaaxida ayaa ku wada sheekaysanaysaanoo laba kooba shaaha ay ku wada cabaysaan inankaa isuduwaha ah. Taas waa mudaro xaqiiqatan. Meeshuna waana gobol, haddana wasaaradihii saasay uga arradan yihiin, saas uga arradan yihiin, saasuu ka yahay. Waa wax aan maaragtay aan isqaban karaynin. Xukuumaduhu Somaliland dee 30 sanood bay jirtay, haddana wasaaradaheedu intaa ma dhaafaan gobolka. Waa shantaa aan idiin sheegay inta xafiisyada ku leh. Hal baan baa ka furan dabcan, wax caqiibo leh, waanu shaqeeyaa, laakiin wasaaradahu sidaas weeye xaalkoodii. Shaqaalaha gobolkaa jooga ee xukuumadda bayroolka ugu jira macallimiinta ayaa ugu badan oo dee 180 qofa. Guud ahaan waxay isku gaarayaan 270 qof gobolkaa dhan shaqaalaha bayroolka kaga jira. Inta kale waa shaqaale bilaa mushaharo ku shaqeeya ama tabaruc. Markay haddaba sidaa tahay, xaqiiqatan barasaabka gobolku waa nin dadaalaya, Maxamed Diiriye Xayd, aad buu u dadaalaya. Isaga iyo khaasatan guddidii la shaqaynaysa xilligii abaaraha aad bay u dadaaleen oo hawlo fara badan bay iyagu qabteen. Ninkaasi waa dadaalaya, hase yeeshee dee garbihii uu ku duuli lahaa ee shaqada loo igmaday ee xukuumadeed la fulin lahaa waa qaabka aan uga sheekaynayo, oo way halkaa way ka cadilan yihiin gobolku. Farkiina dee fool ma dhaqdo ama inta uu qaban karaaba iska yar baan qabaa marka, laakiin aad buu dadaalaya isaga, waan u mahad celinaa xildhibaan ahaan iyo shacabka gobolka ku nooliba. Intaa kadib waxaa haddaba jirta iyaduna shaqaalaha aan ka sheekeeyey ee bilaa bayroolka ahi gobolka aad bay ugu baahsan yihiin.
Afartaa degmo inta joogta bilaa mushaharadiina waa badan yihiin. Waxaa jirta xagga mashaariicda laga hirgeliyay haddii aan wax ka soo qaato, masalan haddaan u soo qaado jeelka magaalada laga dhisay, dee gobolku waa gobol ballaarno, dunuub baa ka dhici karta. Maxkamaddu markay qofka xukunto, Burcaa loo dhaadhiciyaa oo lagu soo xidhaa. Jeel baana la yidhi waa la sameeyey. Jeelkaa la sameeyey haddaba wuxuu ka kooban yahay aan idiin sheego: waa dayr wareegsan oo hal ganjeel leh, bimacnaa waa dayrarkan magaalooyinka ku wareegsan oo kale, waa xero markaa, waana jeelkii magaalada Oodweyne ayaa la yidhi. Halkaa waxaan leeyahay waa dhaliil ka jirta in qofka dembiilaha ah la yidhaahdo ama dayrkana lagu sii haynaya ilaa inta Burco loo dhaadhicinayo. Arrin loo baahan yahay maaha. Dhibaatooyinka kale ee ka jira xagga caafimaad gobolkan markaan ka hadlo, dhakhtarka magaaladu maalmo dhowto waxaa arkayseen ama miidiyahaba dee yaallay laba qof oo meyda oo tallaagad la geliyo ama qaboojiye la geliyo la waayey. Qofka dhinta ee ama xaaladiisa la baarayo ama qallina lagu samayn lahaa ama inta maalinkaa maanta xaaladiisa haddii lagu muransan yahay la xallili lahaa, waxaad arkaysaa qofkii meydka ahaa oo meydkiisii dhowr maalmood uu yaallo cisbitalka gudihiisii oo qaboojiye la'aan uu halkaa dee ku yani qofkii dee yani aad kan argagaxayso qaabka xaaladda uu ku sugan yahay. Taasina mushkilad jirta weeye. Waxaan haddaba leeyahay wasiirada wasaaradaha madaxda ka ah, khamiis walba waa kuwa shira ee madaxweynaha balla shira. Bal waxaan odhan lahaa madaxweynaha, maxaa u sheegtaan haddii gobolkaba wasaaradihiinni aanay kursiyo miisba aanay ku lahayn? Intaa dee midharka aan sheegay mooyaane, maxaa u sheegtaan? Dadka gobolku way xisaabtamayaan, wixii laydin igmaday way idinka doonayaan, way idinka doonayaan, waana idinkula xisaabtamayaan. Xukuumadda guud ahaan waxaan leeyahay gobolkaasu, waxaan odhan karayaa xukuumaddu maxay ku tahay haddaba? Waxaan odhan karaya de xukuumaddu waa xukuumad maqaar saara bay ku tahay gobolkaa. Markii caynkaa adeegyadii looga baahnaa dhano ay uga cadiban yihiin ama ay uga arradan tahay, dee waxaan odhan karaya waaba maqaar saar. Xukuumad maqaar saara baynu maqli jirnay, maqaar saar bay Oodweyne ku tahay aan qaba anigu xukuumaddan maanta jirta iyo kuwii ka horreeyeyba. Haddii kale waxaa loo baahan yahay in dadku way xisaabtamayaan, way soo jeedaan: maxay xukuumaddanu qabatay, maxay idin qabatay, maxaa idinka dhiman, maxaa baahiyiin laga qabtay? Gobolku waa gobolkaa ballaaran, wuxuu u baahan yahay oo dadkiisu u baahan yihiin inay la tartamaan gobollada kale oo adeegyada ay helaan oo dhan ay helaan. Taasu taa weeye. Intaa markaan ka gudbo xaaladda gobolka iyo xukuumaddu qaabka uga shaqayso, waxaan ku darayaa waxaa jira beryahan aan maqlayay dad ka shaqaynaya sidii ay dadka beelaha ku dhaqan gobolka ama deegaankaa degan u kala saarsaari lahaayeen xagga dhaqanka iyo isku tiirsanaanta iyo midnimada shacabku iyo beelaha dadka meesha degaa waa ta loo baahan yahay. Hase yeeshee looma baahna cid kala furfurta iyo cid u kala tiraahda idinku reer hebel baa laidinka yidhahda, idinku reer hebel baa kala yidhahda, waa inaad sidaa iyo sidaa kala ahaataan. Waa siyaasad xumo dadka mas'uuliyiinta ah caynkaasoo kale imaka gobolka howlaha ka wada wax loo baahan yahay maaha. Shacabkana waxaan leeyahay isku duubnaan iyo midnimo ayaa wax ku tihiin iyo wax wada qabsigaba aa ku leedihiin shacabka guud ahaan ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Marka waan idin salaamayaa, intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.